Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa TV Radio Barbaarta Soo Gaadh ood kala socotaan kanalka YouTube-ka iyo Facebooka. Horta waxaan salaamayaa aqoon-yahan expert Faarax Cute Roble iyo oo maxay maanta noogu martay ah khadka telefonka. Waxaa kaloo halkan maanta maxay ila daadiinaya Engineer Cali Maxamed Cali Kala Geeye, qofka siduu yaqaano. Waxaan leeyahay horta soo dhawo Faarax. Faaraxow, waxaan rabaa maanta inaan maxay ahayday aad noo cadeysid ama waxaad ka ogtay aad nooga sheegtid baraha bulshada. Waxaa warar badan baa ku jira baraha bulshada. Baraha bulshada waxaa ku jirta ina Fu'aad Yuusuf Cali lagu eedeeyey inuu Eritrea maxay ahayday u socday oo inuu halkaa dagaal laga soo abaabulo oo Eritrea ay Jabuuti kusoo duusho. Waxaa kale oo aan baraha bulshada ka aragnay xalay toole wasiirka maxay ahayday gaashaandhigga amba difaacaan idhaahdee oo xalay toole isaguna maxay ahayday baraha bulshada ka hadlay oo yidhi, isaga oo laba nin oo maxay ahayday uu ku tilmaamayay ina ay ahaayeen maxaabiistii ay Eritrea dagaalkii Dumeero ku qabsatay oo laga soo sii daayey. Waxa aan ognahay oo aan maxay ahayday shiki ku jirin ina Fu'aad pilotkaas Fu'aad Yuusuf Cali inuu dhibaatooyin isaga lasoo gaadhsiiyey iyo tacdiyo lasoo gaadhsiiyey iyo maxay ahayday quursi iyo bahdilaad fara badan oo isaga shaksiyan lasoo gaadhsiiyey darteed uu uga cadhooday ciidanka cirka ee uu maxay ka tirsanaa, uu kadibna u baxay xagga iyo Etoobiya, uu magangelyo weydiistay, oo markii dambena Etoobiya intoo maxay ahayday la tegay ay dowladda Jabuuti dad u dirtay halkaa laga soo qabtay. Ma dhici kartaa mise adduunka ma ka dhacday nin qof bini aadana oo magangelyo maxay ahayday waddan weydiistay oo maxay ahayday in lasoo qabto waddankii iyo dhibaatadii uu ka tegay in lagu soo celiyo? Marka Faaraxow, sidee kuugu muuqata horta su-aashaas xaggaas taa dambe een hadda ina Etoobiya inankii oo weydiistay magangelyo maxaa yahay qaxootinimo inuu naftiisa ku badbaadiyo dib ay Etoobiya usoo maxay ahayd usoo dhiibtay gacanta dowladda Jabuuti usoo geliso, sidee kuugu muuqataa? Maxaase ka oran lahayd?
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Maalika Cumar, waan ku salaamay daadiyayaasha barnaamijka amba idaacadda Radio TV Barbaarta City Soo Gaad. Waana salaamayaa dhammaan meel kastoo joogtiin ku taxanayaasha. Waxaan salaamayaa Injineer Cali Maxamed Cali Kala Geeye, cidbasada u taqaano. Horta haddii aan arrintan Fuaad tix kooban oo maasa ah aan ku bilaabo, wuxuu yidhi: dunidan aan ku nool lahay daartani dumaysee dabadeedu dhowdahay, dooka sida ka fiirshoo dadka uu dusheedani daa'imkeen ku beeray, dareenka iyo damiirka iyo dadaalka iyo waxqabadkaba way kala dambeeyaan. Duunyo ruuxna kama dhicin, dembi qaran ma uu gelin. Duuliye Fu'aad Yare duulaan ma soo kicin, dooglow calanka keenna dugaag kuma hogaaminin. Dowladda iyo dastuurkana dakhar kuma ujiidin. Duuliye Fu'aad Yare dembi ruuxna kama gelin. Dugaagaan dastuurkiiyo diintaba aqoon oo dusha sare dadka u oghe, hoostana daxal ka buuxu, dalkiisa uga cararo, dalkiisa uga cararo, doqon daafi dubatuu duul sharaf la moodo, dugaagii u celiyee dirac weeye qaranoo dayax nuure weeyo, dadkii reer Jabuutina dibadda iyo gudahaba dawga u iftiisho. Duuliya Fuwaad Yare dembi ruuxna kama gelin, waan ku daafacaynaa. Intaa markaan intaa ku dhaafo, horta waxaa wax laga xishooda ah dadkan maamulaya dalkeenna, wasiirka gaashaandhigga Intuu soo fadhiistay idaacadda u yeedhay ayuu laba nin oo foorarta oo xitaa moralkoogu qofkii sidaa u arka uu ka naxayo ayuu soo fadhiisiyey hortiisa. Wuxuu yidhi waaliyayadii ay Eritrea naga haysatay, Fu'aadna kuwaasuu u socday buu yidhi. Fu'aad kuwaasuu u socday buu yidhi. War ma waxay moodayaan dadkani miyayna sharciyada aqoonin? Miyayna dadka kani wax akrin ay wax baran? Sidee nin qaxootinimo waddan ka weydiistay uu waddan kale ugu gudbayaa oo uu ciidan uga soo abaabulayaa? Bal dadka reer Jabuuti sida loogu dheelayo, loogu ciyaaraya caqliga dadka, coefficient intellectuelka nimankaa dowladnimada isku sheegaya ee dadkaa inay hogaamiyaan sheegaya. Ilaan been haddaad sheegaysid, wax been sheego, wax run sheeg baa layidhi. Laakiin haddii la yidhaahdo ninkaasi intuu qaxooti Etoobiya iskuga dhiibay, Etoobiya laga soo qaaday, waxaan ka soo qabanay leeyahy isagoo Eritrea u gudbaya. Waxaana la ogyahay inay Etoobiya dhexdeeda ay kasoo qabteen kolkay 2 bilood oo cashuur dhaaf ay ka heshay dowladda Etoobiya marsooyinka dalka Jabuuti iyo ninkaa gacanta usoo gelisay. Dulmiga weyn ee dembiga lagu oogi karo Etoobiya waa in lagu oogaa horta, waa in lagu oogaa horta Etoobiya, waa in la dacweeyaa xaquuqal insaanka. Halka Etoobiya siday uga meel dhacday waa in dadka reer Jabuuti meel kastoy joogaanba safaaradaha Etoobiya inta dowladda Ismaaciil Cumar hogaanka u hayo lagaga mudaraaday in ka badan Etoobiya oo maanta doonaysa sumcad inay samaysato oy waddan noqotay qiimo kule adduunka, oo ninka xakumi Nobel Prize haysto, ninkaa xakumi nin asiil weydiistay oo qaxootinimo weydiistay buu soo dhiibay oo uu jeel Jabuuti leedhaha ku celiyey. Halkaasi gool weyn baa ka dhalan kara, aakhirtaankana wax weyn baa iska bedeli karaa arrinta Fuaad haddaan si deg dega ugu hawlgallo. Baaq baan u diraya horta dadka reer Jabuuti meel walba mudaharaaday inay mudaaharaadka lagu daro safaaradda Etoobiya, waayo raggii iibshay Etoobiya weyn Fuaad. Marka intaa taa ku dhaafo, markaan u galo dagaalkaa raggaa lagu qabtay 2008-dii ka dhacay xuduudda dalka Eritrea aan la leenahay. Dagaalkaa waa dagaal dadka reer Jabuuti laga maran habaabiyey, si fiican aan loogu sheegin. Waxay reer Jabuuti og yihiin oo keliya hata inay geesiyaal badan ku dhinteen halkaa. Sababtay u dhinteen, Eritreana soo weerartaa la yidhi. Sida ay u dhinteen cid u sheegtay ma jirto. Debaakalkii halkaa ka dhacay ee ceebtii halkaa ka dhacdayna cidna looma qabsan, cidna lagulama xisaabtamin. Ciidamadeenna wixii halkaa gaadhay cidna lama weydiin oo lama odhan sidee ku dhacday tan. Ciddii mas-uulka ka ahaydna waa la garanayaa. Maca alasaf, iyadoo arrintaa la og yahay oo ceebtii ciidankeenna halkaa ka dhacday la og yahay, baa taliyaha guuda ciidamadu, madaxweynaha dalku Ismaaciil Cumar, wuxuu yidhi, intii nii dhegaysata garan maaye, waxaan hambalyeynayaa Generaal Sakariye oo ku haraaday dagaalka Dumeero oo ku xanuunsaday oo hargab ku dhacay buu yidhi 27-kii Juun 2008-dii markii la xusaayey dhalashadii gobonimada. Dagaalka haddaan dib ugu noqono, labada wadan weligoodba meelahaas ilaa saddex jeer ayay khilaaf ka dhacay Eritrea iyo lase Jabuuti inta xadka u dhacay. Eritrea xidhiirku waa fiicnaaday 2000 wixii ka horreeyey, 99-kii wixii ka horreeyey, xiriirka Eritrea iyo lase Jabuuti waa fiicnaa. Dagaalkii markuu dhacay 98-dii ay dowladda Eritrea u aragtay inay Jabuuti la safatay Etoobiya, wax jirayna calool xumo iyo xumaan baa dhacday labada wadan u dhaxaysa. Juun 4-teedii 2008-dii waxaa telefishinka ka hadlay oo intii nii daawatay ay daawatay wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Jabuuti, Maxamed Cali Yuusuf, Maxamuud Cali Yuusuf. Wuxuu yidhi sidan buu hadlahay: xurguf ka taagnayd xuduudka labada wadan, xidhiirka labada wadan oo aada u fiican dartii arrintaa waa laga gudbay buu yidhi. Khilaaf ka taagan labada wadan xuduudka Dumeera waa laga gudbay buu yidhi. Xidhiirkeenuna aad buu u fiicay. Idaacaddu ka hadlay 5-tii Juun 2008-dii, maalin kadib Maalin Axad ay ahayd yaan u malaynayaa. Ismaaciil Cumar oo madaxweynaha dalka ayaa helicopter qaatay, isagoo bahasha Gmailka la dhaa dhulka lagu eegayo ku jooga ayaad arkaysiin buurta Dumeera isagoo dul jooga, sidaa u eegeegaya. Waa 5-tii Juun wey. 6-dii Juun niman Eritreyaan ayaa askar baa ka soo baxsatay Eritrea, ciidamaa ka goosanayey, labo, saddex, afar ha ahaadaan, dalkeenay soo gelayeen. Markaa dalka baxsanayana, ciidan baxsanaya, rasaas baa lagu soo anay. Rasaastu meesha ciidamadu isku jiraan waa 700 oo mitir, wax u dhow kilometer ka yar. Qoryaha qaar baa soo gaaraya, xadkeenay soo gaarayeen. Waa laga wada hadlay, khilaaf baa jiray, waa laga wada hadlay. Waftiga halkaa ka hadlayay oo xuduudda ka hadlayay waxaa kamid ahaa, Allahu naxariistee, Kulle Maxamed Cute iyo commandant de zone-ka ciidamadeena halkaa, Commandant Saciid nin la odhanayay, oo Saciid arrintaa darteed dirayska uu ku dhigi doonaa, isku casilay. Ina Shoodhoq Dheeraa ladhaha naanaystiisu, Saciid Jamhuuriya annaka u naqaana, dhalinyartii ka soo baxday wadamada Carabta ka soo baxday oo sargaal firfircoon ahaa. Dagaalkaa dartii ayuu isku casilay, dirayska iskaga dhigay, waana laxay gabood baa la geeyey isagiyo dhowr nin oo kale. Maxaa dhacay? Ciidamadeennii waddankeena alleer baa dhacday. Ciidan wixii aan lahayn 60% waxaa la isku geeyey Dumeera 7-dii Juun. 7-dii Juun iyaa wixii aan ciidan lahayn, difaaceenu waxaan lahayn, booliis hadday tahay, waa ninka arkay, gendarme hadday tahay, wax walba waxaa la isku geeyey meel ballaceegu uu yahay 300 oo mitir, dherarkeeguna uu yahay taqriiban 2 kilomitr, 1700 oo mitir weyi. Meesha kareedka la dhaha Dumeera, buur maaha, waa kareed, gumbur weeye af Soomaaliga gumbur baa lagu idhaha. Halkaa baa la isku geeyey waxaan ciidan lahayn. Raggii halkaa ka dagaalamay ee diiday ee yidhi Eritrea markaa maxaa horteena fadhiya, iyadoo qudheeda dhulkaas waa ban, ciidan badan maaha, 300 oo nin wax joogaa jirta, 300 oo nin waxaan gaarin. Waar inta ay halkani ku joogaan Eritreyaanku in la hangeyna la yidhaa layidhi. Caaqil Sakariya waa diiday, wuxuu yidhi ciidankeenu awood ha tusa Eritrea. Eritreana waxay leedahay ciidamada saddexaad ee Africa xagga numberka marka loo eego, tirada marka loo eego, 800,000 ayaa lagu sheegay. Waa waddan gebigiisi waa askar wadaa. Ciidamadeenii halkaa aan wixii aan lahayn halkaa baa la iskugu geeyey. Maxaad u malaynaysin dad intaa leegoo la iskugu geeyey meel intaa leeg densité-gu? Maxaad u malaynaysin markaa? Mitirkiiba waxaa fadhida 10 nin baa fadhida mitirkii, halkii mitir 10 nin baa fadhida. Hal mortier haddii lasoo tuuro wuxuu ku dhacayaa, imisuu dilaya markaas, imisuu dilaya?
Wax badan, wax badan.
Wax badan buu dilayaa. Waa arrinta ay ku dhacday in ciidamadeenu ay gubtaan. Wiilasha halkaa ku dhintay way gubteen, way gubteen. Aaswadareed buu Sakariya ku tukanaya, waad aragteen, aaswadareed baa loo sameeyey. Lama ninin looma aasin, lama aasin, waayo way gubteen. Ciidamadii sideedeedii markii halkaa la iskugu wada geeyey, sagaalkeegii rag baa Eritrea haddana ka soo baxsaday, rasaastii way soo fureen, ciidamadeennina rasaas.
Cali Faarax oo halkaa kaa dhex galo, inankii aad lahayd wuxuu isku casilay Commandant Siciid, sababtii isku casilay noo sheeg.
Wuxuu isku casilay dagaalkan mid laga fursan karayuu ahaa, dagaalkan mid la joojin karayuu ahaa. Dagaalkan sida loo galay si ka duwan in loo galay haddii dagaal la qaadayana. Eritrea diyaar dagaal umay ahayn. Calanka iyakoo taag, calankii caddaa bay taageen bay idhahdeen raggii halkaa galay camaliyaadka hawshaa ka qayb qaatay. Habeen madow bay ciidankeenu galeen, habeen madow yaa la yidhi dagaal hala galo.
Ciidankeenaa duulay.
Ciidankeena rasaasi waddankeena kusoo dhacday, ragu dhinteen. Ciidankeenu wuxuu yihi Sakariya dagaal hala qaado, laakiin weerar ma soo qaadin Eritrea. Rasaas bay soo fureen kusoo dhacday waddankeena kusoo dhacday. Ciidankii ka soo baxsaday ee sheegayaan maalintii ka horeysay waa la isku xanaaqay, waxay qabteen ultimatum bay qabteen. Ultimatumkii haddana wadahadal baa socday, intaa wadahadal baa socday labada wadan, guddiga xuduudaha Hadal baa socday in arrintaa la xaliyo, waa la xallin karaaye. Haba la xallin waayo, hadday xitaa dagaal noqoto, dagaalkan sida lagu galay ee ciidanku u galay si ka duwan in loo galay ahay. Operation military meel aliya meel laga soo qaado aan lahayn, waxaa la yidhi saf ballaadha ha la qaado. Ciidankeenu inay iyaku isdileen xitaa lama kala garanayo. Habeen baa la galay ciidankeenii, kolkay 300-dii nin ee Eritreanka xadka joogay ay afka saareen, gadaal baa laga soo maray. Dhabarjabin baa lagu sameeyey ciidankeeni. Dhabarjabintaa lagu sameeyey, raggii dhintay ee meesha qura ku wada dhintay ilaa 40 nin baa ku dhimantay meel quraas sida la sheegayo oo gubtay. Wax laga aasa la waayo, aas wadareed baa looga sameeyey. Waa ninka arkay, waa ka ku tukanaya sheekhu. Sheekhu waa ka ku tukanaya, tukashadu yaqaanaa, u yaqaanaa, maasha Allah u yaqaanaa, laakiin xirfad military ma laha. Dugsi kuliyad military uu ka soo baxa ma jirto. General Sakariye wuxuu yaqaanay waxay ahayd defileega inuu madaxda hor socod qurux badan leeyahay. Markuu madaxda hormaraayo ayuu hormaraa, defileegu yaqaanay. Waxa bilada ka lusha maalin qura 30 nin dagaal ma u gelin. Maalin qura operation etomajor operation ka dhigana ma jirto lagu guulaystay uu galay ma jirto. Bilada waxaa ku yaalana waad eegti, waxaad moodin dagaalkii Indoshiin inuu galaad moodin. Wax bilada ku yaalla markaad aragtiin. Waa ma soo gaarnay jaran geel jiriyo alifla gaasaysta ninkii yidhi buu lamid yahay. Waa jaran geel jira oo aan guuto, waa ciidan qaran buu haystaa, laakiin section ma dagaal gelin karo, ma dagaal chef de section ma dagaal gelin karo. Kolka arrinta laleeyahay Fu'aad halkaasuu u socday Eritrea, xaaladeedu waa caynkaa. Fu'aadna uma socon Eritrea ee wuxuu u socday, wuxuu ka baxsaday dulmi dalkiisii hooye ku helay, isagoo duuliyo sare ah, isagoo calanka doogale diinta ugu dhaartay inuu difaaco, ayaa dugaag aan damiir iyo dadnimo iyo diin iyo docna aana garanayn dulmi maray u geysteen, dibaddu u cararay, doqon buu u sii galay, duul sharaf lagu mooday daafiday dubataa ormadu ma Oromo u galay. Dadkan maanta u dacwinaya liyadnaa Fu'aad ee mudaharaadka loo diidan yahay, haddaan weydiino Jaalle Geelle, Oromadu 10,000 bay ku mudaharaadeen shalay, muxuu de kaga cabsoonayaa tolay? Muxuu kaga cabsoonayaa? Iyuu kaga baqayaa? Maxmed Axmed Abey buu leeyahay marba inuu odhan Geelow adeer isma fahmina, aduu iska soco, dad dhalinyara u dhiib waddanka. Yaan umalaynaya sidaa inuu uga baqayo, waayo Oromadii baa loo aqbalay inay mudaharaadaan oy banaan baxaan, dadkii wadanigiina waa loo diiday inay soo baxaan oy dulmiga diidaan. Ya kolkaa dibadda iyo gudahaba dadka reer Jabuutow, dariiqaa inoo furan uu dayaxaasi noo furay duuliye Fu'aad Yare waa inaan dabagalnaa, waa inaan difaacnaa, waa inaan u hadalnaa, waa inaan safaaradaha Etoobiya ku mudaharaadnaa. Sida Geelo loogu mudaharaadayo si la-eg waa in Etoobiya loo cambaaraya. Anu baaqaasaan u dirayaa reer Jabuuti, waayo dawladda Etoobiya iyadaa soo qabatay nin magangelyo weydiistay oo magangelyo doon ahaa oo cagaagan iyay soo qabteen oo ay u dhiibeen dugaag naftiisa halis gelinaya og yihiin. Baaqaasaan u dirayaa dadka reer Jabuuti meel walba oo mudaharaad ka socdo iyo Itoobiyana lagu daro mudaharaadka. Ninka Nobel Prizeka haysta ee la moodaya nin xaquuqal insaanka uu iibsaday Fu'aad, 2 bilood oo bilaaf cashuur dhaaf ayaa loo sameeyey. Ceeb weynaa, ceeb weynaa, ceeb weynaa. Hadugsanina reer Jabuuti oo arrinkaas oo kale. Wax badan baad Geella sacabka u tumteen, wax badan baad tidhaahdeen waan ku doonaynaa hanaga degin. Maanta waan ku diidna dhaha. Enough is enough. Waan islaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaasina wuxuu ahaa aqoon-yahan Faarax Roobe Cute oo ka hadlaya maxay ahayday dhibaatooyinkii iyo sababihii maxay ahayday dagaalkii Dumeera iyo sida maxay ahayday looga been abuurayo Fu'aad, dembi uuna gelin iyo dembi uuna lahayn loogu samaynayo ayuu ahaa.
Aad baad u mahadsan tahay, maxay ahayday, abwaan iyo aqoon-yahan labadaba. Waxa aan leeyahay Fu'aad ha la sii daayo. Free Fu'aad, il faut libérer Fu'aad.
Sax.
Fu'aad waxa weeyaan da'yarta maanta waddanka u kacday, waa da'yarta maanta waddanka in lagu faano ah, waa da'yarta maanta, waa ilays buu inoo noqday. Fu'aad ilays buu inoo yahay, ilays buu inoo yahay maanta inoo ifay. Inaan maxay ahayday, Fu'aadna waxa weeyaan nin qabiila maaha, waa nin qarana. Waxa kale oo Faaraxow, waxa aad iyo aad maxay ahayday inaan u taageerna ah oo aan maxay ahayday mudnaanta aan u muujino ah Fu'aad iyo reerka uu Fu'aad ka soo jeedo. Reerka markaan leeyahay waa qoyskiisa, waa xaaskiisa, waa ubadkiisa, waa hooyadii, waa walaalihii, waa reer isku duuban.
Maasha Allah.
Waa reer isku duuban oo ay mudan tahay in lagu daydo.
In taageero loo muujiyo, taageero loo muujiyo.
Taageero loo muujiyo oo lagu daydo, waa reer mudan weeyaan. Waxaan leeyahay Dulmidiidow Fu'aad ku dayo, Dulmidiidow Deeqa ku dayo. Gabadha Deeqana waa haliyey weeyaan.
Deeqa Ciise, Deeqa Ciise.
Deeqa Ciise Duhur waa haliyeeyad weeyaan iyadna.
Maasha Allah.
Dhibaatadaa soo gaadhay Fu'aad, dhibaato lamidaa soo gaadhay. Marka iyadu waa
Dadka damiir kale ku jirtaa, dadka damiir kale.
Dadka damiir kale ku jirtaa. Haa, marka waxaan leenahay ku dayda da'yarta, ku dayda. Waa reer Jabuutow, da'yarta ku dayda oo da'yarta daba joogsada. La'anno waxa weeyaan da'yartaa maanta haddii la daba joogsan waayo, dee Jabuuti dambe oo laga sheekeyn doono oo la odhan doono waddan maxay Jabuutiyaa jirtay, wuxuu iska noqonayaa waddan maxay ahayday dad gaari iska leeyihiin.
Sax.
Oonan qaran lahayn.
Sax.
Ayuu noqonayaa haddii maanta da'yartaa lagu dayan waayo. Waana salaamo tihiin ku taxanayaasha Radio TV Barbaarta City soo gaadh. Waa anigoo Maalika Jibriil Cumara. Waxaan ka hadlaynay Fuaada la sii daayo, Free Fuad, barnaamijka Free Fuad baan ka hadlaynay. Waanan ismaqli doonaa, barnaamijkaasina wuu socon doonaa ilaa iyo Fuaad laga sii daynayo. Ayaa maxay mar kastaba dhacdooyinka markaa dhaca ayaanu kusoo qaadan doonaa, annagoo dad badan kusoo casumayna. Waxaana aynu leenahay is arag dambe oo xiisa leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.